Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh, aadaa idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo. Waa walaashin Elfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Elfis Family Channel. Waa mar kale iyo casharadeeni inoo socday, insha Allahu tacaala. Cilaaji naftaada, xaajigaada cilaaji, sariirtaada cilaaji, gurigaada cilaaji, nadaafadaada cilaaji iyo howlkarnimadaada cilaaji. Howlkarnimadaada cilaaji. Dad badan oo howlkar ahaa, oo xayi ahaa, oo gaariyaal ahaa, oo kaale iska arag ahaa, oo nadaafadda jeclaa, oo carafta jeclaa ayaa maanta laga dhuun qabtay, oo maanta caraf iyo wax ku saabsan iyo nadaafad iyo wax ku saabsan midna aanan warkeeda haynin. Adoo guri qarbaboosha degan, adoo hal sariira haysto, adoo hal go' haysto, adoo yacni kursi aan haysan, adoo yacni weelal badan haysan, alaab badan haysan, labada shay ood haysato markaad qof nadaafad iyo gaarinimo u dhashay aad tahay, qurux meeran. Gurigaada wuxuu ekaanayaa guri alaaboo dhan ka dhammaystiran tahay oo aroos ah. Markaad labada xabo ood haysato aad ilaashato ood nadiifsato. Gabdho badan oo waxaa jiray ayagoon alaab badan haysan, oo alaab qurux badan oo qaaliya haysan, oo alaab waaweyn haysan, haddana afarta xabay haystaan, afar xabo oo qurux badan oo nadiifa oo kaale iska araga, oo dadka yacni u imaado ay la yaabaan, dhan "Maasha Allah, guri qurxanaa, alaab qurxanaa, nadaafadda maasha Allah" bay dhihi jireen. Laakiin maanta isma hayaan ayada iyo warkaas, maanta isma hayaan. Maanta hadduu xaajiga u dhigo 300,000 kursi jooga, hadduu u dhigo kursiga ma muuqanayo. Muxuuse u muuqanayn? Ayadaaba xanuunsanba oon muuqanina, muxuu kursi muuqdaa? Ayadaaba xanuunsan oo nafsiyan u xanuunsane, muxuu kursi muuqdaa? Horta awalan qof caafimaad qabo ayaa nadaafadiisa iyo quruxdiisa muuqataa, ma fahmaysaa? Gabdho waxaa jiro caawa markuu xaajigooda maanta ka tago waxay leedahay: "Maasha Allah, caawa iskala kici, isnadiifi, qabayso, iscarfi, shallayso, kaale iska arag, iska dhig. Intuu xaajiga soo laabanin dee baryahan waa dinsan tahay, bal isi soo noolee." Laakiin ma samayn karto. Inay samayso way rabtaa, ma samayn karto. Hamigii waa ka tegay, dareenkii waa ka tegay. In ayada la baadigoobo oo gacanta lagu baadigoobo ma ogi, waxba ma baadigoobto ayada, waxna ma raadiso. Maxaa sababay? Dhibaatooyin ku haysto ood iska daweyn la-adood iska arki weyday baa sababay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa oon jecelahay inaa idinka daweeyo, insha Allahu tacaala. Nafsadaadii waa gabtay, noloshaadii waad gabtay, dhan walba waad ka daciiftay, dhan walba waad ka daciiftay, waxba ma qabsan kartid, dhan walba waad ka daciiftay. Qofka adi qof kuugu dhow baa ku xasdayo, ma fahmaysaa? Gabar dhan oo marwe eh oo la qabo baa waxay ku leedahay: "Ani iyo xaajigayga 15 beri isma arkin, ani iyo xaajigayga 3 bilood isma arkin, ani iyo xaajigayga 2 bilood isma arkin, ani iyo xaajigayga bil isma arkin." Okay, ma caafimaad qabtaa? Dib ma isu wareysatay inaad qof caafimaad qabo oo kaamil oo dhammaystiran inaad tahay? Dib ma isu wareysato adi awalan? Ma isweydiiso horta waxaa u nooshahay iyo waxaa ka nooshahay? Ma isweydiisa? Dib ma isu wareysato horta adi? Noloshaada ma wareysatay? Qalbigaada ma la sheekaysatay? Naftaada ma la sheekaysatay keligaa intaad meel fadhiisatay? Waa may. Waxaa is leedahay ninku wuu ku nacay. Kumuu nicina, adaa isnacsiiyey. Muxuu ku nacaa? Meel laga haystuuba garan la'yahay iyo meel looga imaaday. Muxuuba ku nacaa isaga horta? Meel la idinka haysto iyo meel la idinkaga imaaday buuba garan la'yahay horta, muxuu ku nacaa? Adiga naftirkaada meel lagaa haystaad garan la'da, maxaa wax nacdaa? Kii ku fahmayo wuu ku fahmayaa, ninkaan ku fahmayna wuu kaa tegayaa ama naag buu kula guursanayaa. Waayo, wuxuu naag u raadiyey noloshii uu kaa rabo uu shala kuu guursaday kugumaba haystee, suuna naag u raadinaynin. Waa inuu naag raadiyo, wuu ku qasban yahay. Nolol kale inuu samaysto wuu ku qasban yahay. Waayo, asagana wuxuu noqday mid doqono oonan ku fahmin, oo inaad xanuunsan tahay oo dhibaataysan tahay oo shala markuu ku guursanayay aadan saan ahayn ooda maanta saan noqotay wuu dareemi waaye, wuu isdhihi waaye: "Shala markaa xaajiyadda guursanaysa saan mayna ahayn, maxay maanta saan u noqotay?" Wuu isdhihi waaye. Asagana wuxuu raadiyey, uu xal u arkay naag kale inuu guursado. Xal u arkay naag kale inuu guursado ayuu xal u arkay. Ragguna waa doqmo, waxayba noo barteen naagtu markay ku dayacdo ama isdeedeyso naag baa lala guursadaa, ayadaa isjajafiya. Waa qof xanuunsan, maxay isjajaftaa? Waaba qof jirane. Markuu naagta guursadana qalbigiiba uga sii ciyaaro, si fiican bay dee u dayacmaysaa oo isu daadaynaysaa.
Okay, see uga badbaadi kartaa marka arrimaha ayagoo dhan? See uga badbaadi kartaa? Waxaa uga badbaadi kartaa talooyinka aan ku siino inaad qaadato, talooyinka aan ku siino, inaad talada aan ku siino aad qaadato, noloshaadina sidii hore ay kugu soo laabato. Waa kusoo ceshan kartaa. Waxaa is leedahay, seen kusoo celin karaa noloshii hore? Wayba tagtay, way tagtay, laakiin waa soo celin kartaa. Anaa ku dhahay, noloshooda way tagtay, laakiin waa soo celin kartaa. Noloshii tagtay oo baxsatay waa soo celin kartaa, anaa ku leh. Waana kaala shaqaynaynaa dadaalkeeda, insha Allah waa ku siinaynaa inay noloshaadii hore tagtay oo dhimatay ay soo noolaato, aad dib usoo noolaatid oo qof soo noolaaday aad noqoto. Laakiin awalan waa inaad noo ballan qaado shuruudaha lagu faro inaad samayn kartood oofin karto. Qof walba intuusan noqonin qof maryaha dhigtay oo isqaawiyey oo cararay oo geed ku xirxiran, inta uusan noqonin wuu isbadbaadin karaa. Laakiin qofka xuduuddii uu isku badbaadin lahaa hadduu dhaafo, isma badbaadin karo. Marka maanta xuduuddii aa isku badbaadin lahayd, ood noloshaada u badbaadin lahayd, ood ubadkaada u badbaadin lahayd, ood gurigaada u badbaadsan lahayd, waad haysataa. Maskaxdeedii waad haysataa, damiirka weli wuu ku joogaa, kuma dhimanin. Hadda isdaba qabo, hadda waa isdaba qaban kartaaye, isdaba qabo. Gabar yar baa waxay ku leedahay, aniga habaryare, ninkayga markaa isguursanaynay wuu i jeclaa, nin fiican uu ahaa, nin ii wanaagsan uu ahaa, laba cunugaa u dhalay ama hadda uur u leeyahay ku leedahay. Kadib isbeddelaa hadda ku arka ninkaygii. Isbeddelka maxaa keenay? Sabab la-aan kuma imaanin. Wax walba oo imaada sabab la-aan kuma imaadaan, sabab bay ku imaadaan. Ilaahu ugu yaraan maalin adoo gogol fiican u firaashaayo ama meel fiican oo qurxan intaad u gogashay uu soo socdo, ama cunno fiican diyaariyey, ama qabaysatay oo labisato isdiyaarisay, ilaahu xataa mid kuu imaaday oo soo booqato dariskaada ama qaraabadaada may ku dhahdo, "Waaw, maasha Allah, waa iskala kicisee, waa carfaysaa, waa qurux badanta, gurigaada nal iyo nuur, wallahi aroosaa lagu malayaa." Maalintaas xataa waa lagaa raacay hadday ku tiri, waa lagaa asiibay. Xaajigaada haddaad dharkiisa feeran jirtay oo catar marin jirtay oo kabihiisa luujita marin jirtay oo kabaa u tirtiri jirtay, maanta isma haysaan. Arrinta ayada ahayd waa kala dhaqaaqdeen. Waxa sababayna waa cillado jiro, laakiin adiga ma ogid inay jiraan, waayo yaa kuu sheegayo? Xasadka mar hadduu ku galo, cidna kuma sheegto inuu xasadku hayo, dhibaata inay ku haysato cidna kuma sheegto, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xirso furyo kuu soo diro. Dad alxamdulilaah ha yaraadeen ha badnaadeeno, dad hadda xirsafuryo waan u noqday, alxamdulilaah. Wallaahi been idinma sheegaye, gabar Hargeysa igala soo xiriirtay waxay igu tiri, gurigayga asagoo dumi rabo oo ninkayga inaan isfurno oon warqadda ka qaado bis ay noo dhiman tahay, uun habeenka kala dhaxnay ayaan lambarkaada helay bay tiri. Waan kula soo xiriiray, talooyinkii aad isiisay iyo wixii aad ifartoo dhan markaan sameeyeyna, wallaahi waxay tiri waan guulaystay, waan guulaystay tiri. Waxaan ogaaday bay tiri wax badan inaan aniga qaldi jiray, inaan qaldana xaasidiin iyo shayaadiin iyo mulxidiin ay iigu wacnaayeen inaan wax qaldo. Laakiin alxamdulilah bay tiri, hadda waan guulaystay, ninkaygii iyo gurigaygii iyo waxaygina jawi degan bay iigu soo laabteen bay tiri. Bal fiiri, Ilaah kugu dhaarshay, aabbo toddoba cunug loo haayo sabab la-aan guriga laga bixinayo. Toddoba cunugaa loo hayaa, sabab la-aanu guriga uga baxay. Wuxuu guriga uga baxo oo looga burnaa xataa ma yaqaano asaga. Waxa boorsada loogu tuuro iga bax loo dhahay ma yaqaano, ma sheegi karo. In boorsada loo tuuray oo la bixiyey bis uu arkaa, laakiin asaga ma sheegi karo sababta loo bixiyey, waxba kama ogo. Dhibaatooyinkaasaan haysta annaka Soomaali haddaan nahay, inaan dowlad la-aan u burburnay keliya nama haysato, xaasidna wuuna burburiyey. Annagiyaa xasad isku noqonay, annagiyaa isku noqonay dad xasidiina oo isdhagraayo oo isxasdaaya, annagii baa isku noqonay. Xiqdii baa naga wada buuxo, xiqdii ayaa naga wada buuxo. Aan isdaweyno. Reediyaa idiin ahay, ila tilaabo qaada, ilana jaan qaada, ilana jaan qaada. Aniga naftirkayga markaa aragko inaa adinka isdaaweynaysaan oo waxaa idin siiya aad samaynaysaan oo talooyinkaa idin qora aad raacaysaan oo qoysaskiina iyo guryihiina dib u noolanaysaan, markaan arko anigana dhiirigelin baan helayaa, anigana dhiirigelin baan helayaa iyo inaan sii wado oon sii adkeeyo. Waan jecelahay inaan qoysas badan oo sii liicaya aan soo toosiyo. Waan jecelahay. Ilaahu igu garabgal, ilaahuna ila garabgal, Rabbiyow raxmaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love. Meel kasta ood ku sugantihiin waa idin wada jeclahay dhammaantiin. Allah idin ilaaliyo.